لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك الذين اشتروا الضلالة. Halkaas inoo maraysay hadashay. Qaybta saddexaadna munaafiqiinta bay ka hadlaysay. Munaafiqiinta marka Rabbi subxaanahu watacaala uu ka soo sheekeeyey wax allaala wixii khayr ah ee loogu yeeraba inaanay aqbalaynin oo cagsigood ay samaynayaan. Rabbi marka wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwa iyaga ah oo sifaadkaa la soo sheegay lahi, aladiina kuwii way ishtarow iibsadeen adalaalata baadidii bay iibsadeen oo baadidii bay soo gateen wey, bilhudaa hanuunkii bay ku gateen wey. Famaa rabixat ma aanay faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii ma aanu faa'iidin wey tijaaradoodii. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa la hanuuniyo, kuwa hanuunsan ma ahaanin oo ku hanuunsan inay wax wanaaga oo sameeyaan oo tijaara raabixa ah oo aakhiradooda adduunya anfacda inay samaystaan. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay kuwa ku hanuunsan ma ahanin wey. Marka kelimadan ba'du marka la joogo baabulmucaawadaadka, marka la joogo meelaha wax lagu kala iibsado, ba'da daa'iman waxay ku jirtaa midka la bixinayo wey. Hadda nimankaani waxa weeye khayrkii bay arkeen nebigooda calayhi salaatu wasalaam, shartina way arkeen, si doorasho leh oo iyagu waxa weeyaan suuqaas ay u galeen, si xaraga leh, xorriyad leh bay u galeen. Dooqxumadooda Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hanuunkii bay iska dhiibeen oo hanuunkii bay macnaha iska bixiyeen, baadidiina waa soo gateen wey. Marka xoolihii waxay soo gadanayeen wuxuu noqday baadi wey, waxay iska dhiibayaanna waa hanuun wey. Le waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khayrka uu wado oo maanta wax rayb iyo wax shaki aanu ku jirin xaqnimadiisa, qofku markuu inta ka tegey uu baadi iyo gaalnimo iyo shayaadiintaasi uu habeenay maalin iyagu khidmaynayo, Rabbi wuxuu leeyahay waxa weeye tijaaro khasaartay uu ku sugan yahay wey akhri adduun weeyaan. Marka muhtadiinadaasi waxay noqon kartaa waxa la yidhaahdo baabu daawacada afcaasha, waxaa la yidhahda ficilka waxaa la qatactuhu fanqataca la yidhahda, waan gooyey markaa iska go'ay, fahadaytuhu fahtada, waan hanuunay markaasuu si sahla ku hanuunay. Marka in la yidhaahdo wamaa kaanuu ma ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsamaya, oo haddii la hanuuniyo hanuunkii kuwa qaadanaya ma ahan waad dhihi kartaa, ama muhtadiina kuwa hanuunsan ma ahaanin wey. Oo mar kastanana kelmaddan ihtada ahi waa ficil laazim ah wey. Laazim waxaa laga wadaa ficilka waxa weeyaan faacil keli ku kaaftoomi kara, mafcuul hadduu u baahdana tos ma qaadan karin, waa inuu macnaha sheeg ku gudbaa xarfu jar wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwaas tusaalahooda laydin siinaya marka wey. Mar bay nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam, khayrkii bay arkayaan, waa ka tegayaan, waa gaalka u tegayaan, mar waxa weeyaan muslimiintii bay macnaha ku dhex jiraan, waa ku danaysanayaan. Marba waxyaabaha Rabbi subxaanahu watacaala tusaalayaalkoodu, mathaluhum kuwa mathalkoodu iyo tusaalahoodu kamathali aladii kii oo kale wey tusaalihiis wey. Mathaluhum kuwa xaaladoodu iyo qisadoodu iyo sheekadoodu iyo xaalkoodu marka raba in lagu sifeeyo, kamathali aladii kii sifadiis oo kale waaye, istawqada horin dalbe wey. Kelmadda waxay istawqada alif iyo siimta iyo ta'da tanu dalabkii ma ku jiryaa wey, mase waxaa loo keenay litawkiid wey. Labadaba culamada qaar baa, laakiin qowlka ugu badani aliftan iyo siimta tii ta'da tanu tii dalabka ahayd wey. Istakfara macnaha wuxuu dalbaa la yidhaahdaa qufraankiibuu Ilahay subxana wataala ka dalbay wey. Istasqaa roobkii buu dalbay wey. Istawqadana dab inuu hursado, dab inuu shito ayuu dalbaday, oo ma aanu haysan marka hore weyo, wuu dalbaday in macnaha loo macnaha uu heliyo, saas weeye. Ama la yidhaha kuwa ka gooyey istawqada isagaa huriye wey, isagaa huriyey, waa huriye wey, macnaha wuu shiday.
Kamathali aladii kii oo kale weeye mathalkiisa. Hadda mathalkana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa waa kow waxayna culammadu waxaa laga qaatay aayaadkan tusaalayaalka ahi qiyaasku inuu islaamka meel fiican uga jiro wey. Len waxa weye alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas weeye. Afartaasi jamhuur ahlicilmi waxa weye waa bilijmac weye. Saddex hore waa bilijmac dadka muslimiinta o dhan weye. Yaa u noqonaya dadka kan xujo? Maxaa u noqonaya? Alkitaab kow, wasunna oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, iyo alijmaac waxay ummadda ku kulanto saxaabadii nebiga calayhi salatu ijmaacooda kow ka yahay wey, iyo waxa la alqiyaas. Qiyaas waa maxay? In masaa'il isku egi sida ay isugu eg yihiin laysugu xukun siiyo wey. Mas'alo xilligii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam oo xadiid ku soo aroortay oo wax joogay ahaa oo nas leh oo xukun leh baa waxaa la helayaa mid hadda joogta oo laakiin xilli hore aan u dhicin, waa cusub tahay. Laakiin waxaa la leeyahay marka la fiirsho waxyaabaha muxuu ahaa ku sugan mas'aladan cusubi, waxaa la helayaa mas'ale hadda ka hor dhacda xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku sugan wey. Taa xilliga nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam asal weeyaan, tan maanta joogtaana waa farac weeyaan. Cillada markaa fiirinaya maxay tahay cillada ka dhexaysaa? Waxaa la helay mathalan khamriga oo kale xilligii nebiga calayhi salatu wasalam waxyaabihii laga samay jirayo ee la yaqiinayo, waxaa la ogaaday in maskaxda ay wareeriyaan oo qofku hadduu cabiyo uu wareerayo wey, oo mirdoomayo yani uu macnaha shay sarqaamayo wey. Kow, kana waxaa la helay maanta joogaa shaygan cusub ee hadda la helayo in haddii la isticmaalo qofku saasoo kale uu waxa weeyaan uu sakra noqonayo wey, oo waxa weeyaan uu noqonayo waxa weeyaan si qof khamri cabay oo kale weeye. Markaasa waxaa leeyahay khamrigii hore asalka ahaa iyo midkan hadda la helo farca ahaa iyo waxa weeyaan ciladii oo isku cillad ay noqdeen wey. Kaasna waxa uu maskaxda wareerinayay, kana maskaxda wareerinayahay, maadaama isku cillo ay noqdeen isku xukun oo noqonayaan wey. Xukunkaas muxuu ahaa? Xaaraam weeye, kana xaaraam buu noqonaya. Marka culimmadu amhilada qur-aanka kusoo aroortay naftirkeeduba qiyaaska qayb kamida daliilada ka mid tahay dhaheen culimmadu. Amhilada qur-aankuna Rabbi subxaanahu watacaala dadka far waaweyn wax loogu dhigaya: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhiladay tusaalayaalkan la bixinayaahay iyo sifaadkan la sheegayaahay, Rabbi wuxuu leeyahay dadka ayaan ugu talagalnay inay ku caqli qaataan wey, laakiin waxa fahmayaahay waa qofka cilmi Ilaahay siiye wey. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Inay ku fekeraan baa Rabbi subxaanahu watacaala doonaya wey. Mathaluhum kuwaasi sifadoodu iyo xaalkoodu munaafiqiinta ahi kamathali aladii kii xaalkiisa oo kale wey istawqada horin dalbay oo inuu shito ayuu dalbay naar inuu shito dalbaday wey, ama naar buu hursaday uu shitay wey. Falamaa goortii adaa'at ay ifisay maa kii xawlahu hareerihiisa ay ahaa markay naartu ifisay, oo naarta marka la joogo luqa carabiya waa haween wey, macna waa mu'anath wey iska jiryaa. Walihaada xarbiga anaga dagaalku agteeda wuxuu ka yahay nin, laakiin cinda alcarab waa waxa weeyaan waa ka naag wey. Mithal leeyahay xataa tadaca alxarbu awsaaraha, dabku anagtan waa ka nin, laakiin cinda alcarab waa ka naag. Waquuduhaa wey naaran. Falamaa adaa'at waa taa taaniif saakina walfaacilu damiirun mustatirun oo u noqonayo weeye naarta wey. Naarta marka waa saas wey iska jir. Falamaa goortii adaa'at ay ifisay naartaasi maa kii xawlahu asaga hareerihiisa markay ifisay ee uu xallaalo wuxuu uu arkay, dahaba allaahu alla ayaa la tega wey. Falama lamaadaasi waxay u baahan tahay jawaabu shardi iyo waxay u baahan tahay ficlu shardi wey. Waxay dhihi jireen waa ismu shardin hayru jaazim wey, hadda kan waana soo martana weeye, waa lama azamaaniya wey. Falamaa goortii adaa'at ay ifisay wey, ay ifisay waqtigii wey, ay ifisay lama azamaaniya midaan marayna wey. Adaa'at marka ay ifisay waxa weeyaan waa ficilkeeda ficil shardigaha wey, waa hayru jaazima. Maa kii xawlahu dahaba allahu waxtaa jawaabta marka wey baa ilaah la tegay wey, binuurihim nuurkoodii buu la tegay wey. Ilaan waxaan nidhi mararka qaarkood waxa weeyaan hal qof baa laga hadli karaa, markaas ba haddana waxaa loo bedeli karaa waa maxay? Majmuuco wey. Ile waxa kan hal qofka laga hadlayaaho Wax badan buu matelayaa wey. Dahaba Allahu binuurihim wey. Mar allaale markii wax allaale wixii hareerihiisa u aragiyey. Hadda meeshan fiiriyaa, waxaa laga cabirayaa qof meel mugdiya ku jiray oo cabsinaya, oo halkan buu shaqar ka maqlaya, halkan shaqar buu ka maqlaya, waxbaa dhaqdhaqaaqaya, meel baa dhacaysa, bahallay ka baqaya, afarta jiho cabsi baa jirta wey. Ninkan isaga marka waa maxay? Dab buu shitay, dabka markuu shitay uu maasha Allah hareeraha fiirshay, hareer kasta waxa ka xigu argiyey, wax allaale wixii dhinacyada kaga xigo dhan argiyey, waa xasiliyey, waa degiyey, cabsi inaanay meeshan jirin buu ogaaday. Mar allaale markuu meesha waxaysay baa hal mar haddana Rabbi subxaanahu watacaala iftiin kala tega wey. Wa tarakahum, Rabbi wuu uga tegey kuwa iyaga ahi, fii dhulumaatin, mugdiyaal dhexdood buu Rabbi uga tegey wey. Mugdiyaal dhexdood ayuu Rabbi uga tegey wey. Laa yubsiruuna xaalayhim, kuwa waxaan wax arkaynin wey, ayagoo ah kuwa wax arkaynin wey. Marka ayagoo waxba arkayn baa Rabbi ka tega wey. Marka waxay dhahen culammadu, taas mathalkeedu waxa weeye nimankan iyaga ahi oo la yidhaahda muxuu ahaa, la yidhahda muxuu ahaa munaafiqiintu, wax mar allaale marka ay nebiga la joogaan calayhi salaatu wassalaam nuurkaas iyo wanaaggaas bay arkayaan wey. Markii nuurka iyo wanaagga ay la arkaan, mar allaale markay meesha kala tagaan haddana oo amase ay nifaaqi macna ku noqdaan, Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay waa mugdi bay ku dhaceen buu leeyahay, mugdi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan aayadda tan iyada waxay khusaysaa dad kuwa rumeeyey ee inta rumayn laga helay haddana gaalooba wey. Ila munaafiqiinta naftirkeedu qaarna munaafiqnimaday marka horeba islaam kusoo galeen inay lafahooda ku badbaadsadaan wey. Qaarna marka hore intay islaameen bay islaamnimada haddana ka baxeen oo munaafiqnimo noqdeen wey. Sida in badan soo marnay wey, aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Waxa weeyaan waa rumaynayaan markaasay beeninayaan. Marka kuwa iyaga ahi ee marna iimaanka laga helayay marna beeninayaahi bay aayadda khusay dheheen. Iimaanka markii laga helay oo hore oo islaamku uu galay qalbigooda, waxaa laga cabirtay qofkaasi waxa weeye mugdiga ku jiray ee Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey nalkaas uu ifsanaya wey. Kadib mar allaale markay islaamkii ka laabteen oo nifaaq ay galeen, Rabbi wuxuu ka cabiray midkaasi laga qaato wax allaale wuxuu ku arki lahaa ee mugdi dhexdiis waxa weeye dhex waalanaya wey. Marka saas weeyaan. Marka qof kasta muslimkaa ogow diinta islaamka cajabteeda, qofkan diinta ku dhaqmaahi qof nool baa laga cabiray. Ila yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibu lahu walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum wey. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathalu fi dhulumaat, kama mathalu fi dhulumaat. Qofka muxuu ahaa xaqa ku suganna nuur buu ku sugan yahay, qofka baatilka ku suganna waa dhulumaad buu ku sugan yahay. Waana mid had iyo jeer Rabbi noo soo celinayo, liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur wey. Waa dhulumaat iyo nuur wey. Qofka markuu xaqa la joogo uu xaqa haysto nuurkaas buu haystaa wey. Hadduu xaq uu ka leexdana nuurka Rabbi waa ka qaatay wey. Qofka isaga ahi ee meel mugdiya ku jira cabsiya ayuu ku sugan yahay wey. Waana cabsidaas wey. Aakhira haddii la tagana cabsidaas buu qof ku dhamaysanaya wey. Oo Ilaahay subxana wataala u sahlini wey. Summun, kuwa dhegalaawayaal ah wey, wax maqli maayaan. Bukmun, waa kuwa waxa weeyaan aflaawayaal ah, macna mahadlayaal ah wey, oo hadli maayaan. Cumyun, kuwa dhalaawayaal weeye oo waxa weeyaan dhammaal male xaq ay ku arkaan wey. Fahum ayaguna laa yarjicuun. Bal fiir meesha Rabbi subxaanahu watacaala waxay dhahan culimmadu, waxa haddaad haysatid ee aadan ku intifaacaynin waxaadan haysan bay ka dhigan tahay. Maanta ninka malaayiin doolar haystaahi ee haddana ka gaajaysano isagana haysan bay ka dhigan tahay. Waa haystaa laakiin ma haysto. Ahay Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, waxa haddii nicmada Rabbi ku siiyo meeshii Rabbi ugu talagalay aadan dhigino adigoon haysan bay ka dhigan tahay. Waxaana imaan doonta yaa ayuha walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Yaa ayuha aladiina aamanu adiicu llaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Kuwaas oo kale wuxuu Rabbi leeyahay, kuwaas kale ahaanina wey. Fiiriya, walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Samicnaa bay yidhahdeen. Rabbi wuxuu leeyahay samicnaadu afkaahi waxa weeyaan oon qalbiga aan ka jirino iyadoon la dhihin bay ka dhigan tahay wey. Kuwanu kaa dhega badan laakiin xaqi maqli maayaan, kaa cidho badan laakiin xaqi arki maayaan, kaa maskaxdii macquulo badan weeyaan, kaa aftahansan laakiin xaqii ma sheegayaan, baatil bay sheegayaan wey. Marka iyagoon haysan bay ka dhigan tahay kuwaas Rabbi wuxuu leeyahay.
Fahum ayaguna mar had intaas oo baatil isugu tegayo iyo dulmi yihiin, laa yarjicuuna wey can ilbaatil alxaq wey, te xaqii aadi maayaan oo baatilka tegi maayaan wey. Rabbi subxaana watacala wey ilahay kuwa quluubtaas u galayo ilahay naga badhigo caza wajalla wey. Mathaluhum kamathali istawqada naara. Marka falama adaa'at baa rabin inaan kelmada ka ira. Marka adaa'adaasi luqa alcarabiya qur-aanka fasaxaysa ka mid tahay, waa isla macna had fiiriyaa, laakiin marna waxaa leeyahay waa kelima mutacadiye ah oo ficil mafcuulkiisa toos u qaadanaya, marna waa kelima laazime ah wey. Rajaca hadda lamid ah, rajac wuu noqday, rajac wuu celiya la yidhaha, wuu celiyey. Fiiriya, mathaluhum kamathali ladii kii oo kale weeye tusaalihiisu ama sifadoodu kii oo kale weeye kii sifadiisa, ay mathaluhum kaa'inun kamathali weeye midkaas, kamathali ladii kii oo kale weeye istawqada naara, naar hurin dalbad, inuu dab hursado, inuu dab shito ayuu dalbaday, ama dab hursaday waa isagu weye, dab buu hursaday oo shitay wey, oo shitay. Falamaa goortii adaa'at ay iftay, naartii baa iftay, ay ifisay marka maya, ay iftaya iska jir. Falamaa goortii adaa'at ay iftay, cafwan, maabaa marka faacilkii wey. Falamaa goortii adaa'at ay iftay maakii xawlahu hareerihiis ah markuu ifay wey, markuu ifay wixii hareerihiis ahaa baa ifaya oo maadana marka faacila wey. Wixii marka hareerihiis ahaa markay ifeen, dahaba allahu binuurihim wey, ilahay nuurkoodi nuurka kala tegay wey. Watarakahum rabbina subxaanahu watacala wuxuu uga tegey fii dhulumaatin mugdiyaal dhexdood uga tegay wey, laa yabsuruuna xaal yihiin waxba arkayn wey. Summun jamcu asamu wey, kuwa dhegalaawayaal wey. Mathalu lfariiqayni kalacmaa walasami walbasiiri walsamiic, waana imaan doonta wey. Hal yastawiyaani mathala, kan waa dhegala u yahay, kaas xaqa maqlayaana waa dhega ayuu qabay halleeyahay, kan waa waxa weeyaan wax buu arkayaa, xaqa arkayaa, kaasna wax arki maayo wey. Sida adduunyada ta ay u yihiin, waman kaana fi haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wey. Adduunya ninkii joogay midkii dhoolaha ahaa aakhirana dhoolo noqonaya wey. Wanaxshuruhum calaa wujuuhihim cumyan wa summan wa bukman, rabbi leeyahay, ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira wey. Marka aakhira haddii la tagana saas u dhal'aanaya qofku wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay hala kala bar dadka ee labada wado waa lagu caddeeyey mid ku biir. Marka ilahay mid wanaagsan kuwa ku biir naga dhigo. Summun jamca sami wey, kuwa dhagalaawayaal wey, waa jamac. Bukmun jamcu abkam wey, waa kuwa hadallaawayaal, akhrasyaal, mahadlayaal wey, mahadlayaal, mahadlayaal wey, xaq ku hadli maayaan. Cumyun waxa weeyaan indhalayaal oo kuwa acmaa wey, kuwa indhala wey oo xaqii arki maayaan. Taas marka maxay sababtay? Fahum iyagu laa yarjicuun, marka ma noqonayaano khayrka iyo wanaaggii loogu yeeraahay ma u laabanayaan wey. Taas waa tusaale. Aw haddaad doontid wey, haddii aad doontid tusaale kala sii. Aw amase mathalu mathalkoodu kamathali ka sayibin, ka asxaabi sayibin wey, roob asxaabtiis oo kale wey. Waa roob qole uu ku da'ay, roobkaasoo min asamaa xagga samada ka ahaanayo, daruurihii baa laga wadaa. Marka waxa la wixii kaa sarreeyo oo dhan baa sama la yidhaahda. Markaasaa samada jirmiga leh iyo middan sokaba oo hawada ah iyo daruuraha intaba waa samo wey, waxa kaa sarreeya wey. Hadda marka daruuri baa laga wadaa, daruuruhu toos saraf ku imaanaya. Aw amase mathalkoodu, mathaluhu mathalkoodu kamathali ay ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiis oo kale wey. Sayib waa matarka wey, matarka wax roob lagu bixi dheh, sababta waxna waa naazil, waa soo degaya, waa mid shubmaya wey. Roobkaasoo min asamaa xagga sare ka yimid wey, oo daruur xaggooda kasoo da'ayo. Roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday dulumaatun mugdiyaal baa ku sugnaaday, iyo waracdun iyo gugac iyo onkod baa ku sugnaaday, wa barqun hilaac baa ku sugnaaday. Yajcaluuna marka meesha fiiriya fiihi dulumaatun, dulumaatudaas waxay tahay mubtadihi, laakiin maadaama hata nakira ay tahayo, nakira waa in la helaa musawir lagu bilaabo, waa in la dimashay. Dulumaatun wa racdun wa barqun baa kaa'inatun ahaata weeye wey, fiihi roobka dhexdiisa wey. Waana sifa jumladaas iyada wey ka jirya, waa kasayibay sifataa wey. Waxaad dhihi kartaa aw ka sayib min asamaa, waxaa lay kartaa maadaama min asamaa ay tahay naftirkeedu sifatun lisayib noqda, aw ka sayibin roob oo kale asxaabtiis wey, ka asxaabi sayibin roobkaasoo kaa'inin min asamaa wey, samada xaggeeda ka ahaanaya wey, naazilin min asamaa, samada kasoo degay xagga daruuraha wey. Roobkaasoo fiihi ama fiihi xaal uu ku sugnaaday, maadaama la sifeeyey sayib, dulumaatun mugdiyaal baa ku sugnaaday, Iyo waracda waa xilli marka habeen ah wey, baa roobku da'ayaa wey. Markaasaa roobkaa da'ayaahi waxa weeye habeenkiiyo mugdiyaha oo xataa dayaxii markaas aanu kuma joogin wey, oo haddana daruurihii iskoreen wey, oo haddana roobka uu da'ayo, daruuraha iskorsan keligeeda mugdi keenayo, habeenkiiya keligiis mugdi keenayo wey. Haddana waa maxay? Roobku inuu da'ayo baa mugdi keenayo wey. Oo roob maanta da'ayo waa aragtay maanta meelaha markaad ku wadataan baabuurta magawaarida meelaha roobku da'ayo, marka qaarkood waxaa laga yaabaa roobkan awooddiisa faraha badan darteed inaad u jeedi weyso waxa deriskaagaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waa habeen, waa mugdi, waa daruur buu leeyahay, roob baa da'aya, waa koow. Markaas baa haddana waa maxay? Roobka waxaa la socda dugac iyo waxa weeye onkod, waa adduunka isla jaranaya, waa isla gelinaya wey. Wa barqun hilaac oo waxa weeye dhihi kala baxaya wey. Yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahoodii bay yeelayaan fii aadaanihim dhagahoodii bay dhex yeelayaan wey. Min asawaaciqi biriqda dhacay sababteed, birqaha weliba jamc wey, birquhu waa danabyada dhacaya sababteed bay dhagaxna shay la yeelayaan wey. Xadara almowt geeri cabsi ay ka cabsanayaan darteed bay saa u yeelayaan wey. Meeshan fiiri, dadka inta badan meelaha roobab ka da'ahay wax fahmi karaan wey. Ahay marka xilliga saas uu yahay, annaga hadda waxaan xusuustaa habeen habeenada kamida oo Muqdisho roob aad weli aad runtii argagax u lahaa, daruur waxaa lema soo dhawaadeen, caawa ma soo dhawaadeen, oo waxa weeyaan magaalada mugdi noqotay baa haddana waa maxay? Wuxuu wataa gugac lala yaabo iyo onkod lala yaabo. Markaasaa maan dadka xataa xabadaha iyo madaaficda ridi jirayo waxaa la tusiyey habeenkaas isaga ahi inaysan waxba ahayn meesha ku hayn wey. Yani gogogogogogogo dhulka maxaa waa isla gelinaya xogga wax ka dhacayo wey. Markaas baan waxaan damcaynaa bal biyaha banaanka bal xagaa bal madaxa u dhigto xagaa ka faa'iidaysto. See waxaa dhacay hilaac malaha haddana magaalo hal mar ka dhigay, magaalo haddana ka dhigay, hal maalin ka dhigay, maalin ka dhigay. Hilaac markuu degay haddana indhihina eber wey. Fiiriya ile waa maxay? Waxay dhaheen waa iftiin degdeg ahi oo wax ku iftiinshay haddana degdeg lagaa qaato wey. Waa wax caadi maaha, indhaha waqti bay gelayaan. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen hadday sugnaanayso qofkaasi indhihiisu inay daciif yihiin oo khatar u geli karo xilligaasoo kale meelahaas tagaa, waxay dhaheen waa ku dambaabayaaba. Leannu marka indhuhu naftoodu nicmo ilaah ku siiye wey oo u baahan xifdin wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay yajcaluuna asaabicahum dhegahoodii bay yeelayaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen marka asaabicdoodii oo farahay, farahoo dhan dhegaha lama dhex yeelo. Hadda daahirka aayaddu waxa weeye farihii inta la kulmiyey dhegihii lagu cumayo wey. Hal far baaba geli kara dhegihii sooma oo far qayb yartaa oo murda la yidhaah unbaa geli karta dhegta duleelkeeda wey. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa laga wadaa maadaama dad badan laga hadlayo waxa kan ku sifoobi karaan mid kastaba inuu usbucu geliya laga wadaa asaabicda la kulmiyey. Qaarna may waxay yidhahdeen maye, waa cabsida hays darteed ayay faraha dhanba hadday gelin karaan meesha gelin lahaayeen si wax uga badbaadaan wey. Laakiin isma diidana wey. Marka sawaaciqduna maxay? Waa jamcu saaciqa, waa biriqda baasha la yidhaahdo wey. Biriqda iyo barqigu labay kala yihiin. Hilaac waa iftiinkaas keliya wey, waa iftiin keliya. Laakiin barqigan waa maxay? Waa dab dhacayo wey. Oo culimmadu yidhaahdeen dabkaasi wuxuu inta badan waxay dhaheen wuxuu ka hormarahay dheheen onkodka wey, gugaca wey. Ilaa culimada qaarkood yidhaahdeen qofkii gugaca maqlow nabadgashay wey. Haddaan gugac hor yani onkodka iyo gugac hortiisa haddaan wax kugu dhicino waad nabadgashay yidhahdeen. Dee gadaal waxay ka imaan karo masala dambe wey, laakiin qaybtan ka nabadgashay wey. Waxay yidhaahdeen biriqdu oo way ka dheeraysaa ama dawgu sidiisa iftiinku wuu ka dheereeya, codku ka dheereeya wey, oo iftiinka dheereeya. Marka ba Ilaahi subxaana watacaala fiiriyaa nimankan iyaga marka waa maxay miithaalkoodu? Waa dad saas oo kale ah wey, oo roob mugdi xilli mugdi ku da'ayo dhibkaas u haysta wey, dhibka u haysta. Waxay dhaheen marka culamada qaarkood tan maxaa laga wadaa dheheen horta wallahu muxiidun bilkaafiriin yakaadu albarqu yakhtaf absaarahum, waxay soo socotaa ayadan. Wallahu muxiidun bilkaafiriina waxay dhaheen waa jumla muctarida ah laa maxalla macraa. Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenayo in lagu sheego Ilaahi subxaanahu watacaala gaalada inuu koobay, had iyo jeerna ay qof kasta u digtoonaado wey, taan cuqubada u dhicin wey. Waxay dhaheen marka culammadu aayaddan iyada ahi iyo middan soo socotay yakaadu albarqu, culimmada qaar ba waxay yidhaahdaan sidaas in loo daayaa fiican oo la yidhaahdo waa un saasay lamid yihiin, qofka saa u cabsanayo kale u cabsanaya. Qaar waxay maya waxaan isku dayaynaa inaanu wax sheegno, kaas baa qaar meel ku dhuftaa maya madarka waxaa laga wadaa.
Waa Qur'aanka kariimka baa laga wadaa, ileen sida madarku u nooleeyo baa Qur'aanku u nooleeya wey. Ahay kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, nolosha dhanba Qur'aanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibu lillahi warasuuli idaa dacakum limaa yuxyiikum, aad akrinayni waa nolol weeye. Dhulumaadka kan Rabbi subxaan ka sheekeynaya fiihi dhulumaatun, dhulumaadkaasna waxaa laga wadaa kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa, waxa laga xun weeyaan. Racdiga waxaa laga wadaa waa maxay? Waa waciidka iyo ku soo arooraya had iyo jeer. Nimanka yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim soomaaliya oo nu imaan doontaa. Had iyo jeer baktin bay ku qabaan, goormaa laydin fahmi doonaa? Mar allaale markay maqlaan waciid soo arooray oo munaafiqiin lagu waciidinayo, argagax bay ku noolaanayaan bu Rabbi subxaana watacaala leeyahay, argagax bay ku noolaanayaan. Waxay dhaheen barqiga, waxay dhaheen barqiga waxaa laga wadaa xujajta oo waa maxay? Qur-aanka weeyaan, oo sida waxa weeyaan dacfiga nimankan ku jira waxa weye wax allaale waxay baatil haystaanba taasaa waxa weeyaan la kacaysa weeye, oo baatil agti macnaa Qur-aan kariimka ahi xujajtiisa baatil inaanu ag istaagi karin weeye. Ahay asaabicahum fi aadaanihim waxaa laga wadaa nimankan iyaga ahi ma maqli karaan wey, waxaas dhacayaahi ma maqli karaan wey. Sidaa darteedi waxa weeyaan asoo maahayn muxuu ahaa waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walquu fiihi. Marka muxuu ahaa wajacaluu muxuu ahaa yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim. Mar allaala markay Qur-aanka maqli tagaanba waxa weeyaan dhegaha soo maysan faraha gelin jirin wey. Marka waxaa Rabbi ka cabirayaa sidii dhegaha faraha u gelshaan qofka roobkaas ku dhex jiray oo kale weeye, oo waxyaabaha uu la kulmayo barqi iyo hillaac iyo gugac iyo onkod iyo biriqdaas Qur-aanka kariimka ee xujada meesha ku nool yihiinba saas u nool yihiin wey. Oo ficlan waana xaqiiq saas wey. Qofkaas iyo munaafiq waa isku qaab, ilaa 24 saaca wax uu la kulmayo dhan wax farax gelinaya ma, waa wax argagax gelinaya wey. Aw ka sayibin, aw amase mathalun tusaalahooda ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiisa oo kale wey, roobkaasoo min asamaa'i xagga samada ka soo degaya wey, roobkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday ama xaal u dhexdiisa ahaaday dulumaatun mugdiya iyo wa racdun iyo waxa weeyaan onkod iyo gugac iyo wa barqun hilaac. Barqiga ou hilaac wey kan yaa maaha biriqda, biriqda amase danabku waxa wey midkan dabka ah wey, wax dila wey, oo Ilaahay fa yusiibu biha man yashaa liha wey, qofkan doonan ku asibnaa wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidan uu soo dira wey, qofkuu doona ku dhacdaa wey. Ilaa hadda Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay mararka qaarkood biriqdaasu jundi Ilaahay la soo diray inay tahay. Waxaa arkaysaa bil laba qof nin iyo naagtiisa wada jiifo uu leeyahay, oo ninka ila kacaysa ama naagta ila kacayso tii kale waxa weeyaan faraha ka qaadaysa weeyaan. Nin iyo neefkiisa uu watay baa isaga lala kacaya, neef lala kacaya, ama hadduu doono xarig u dhexeeya lala kacayaa iyo qaybta u dhexaysa lala kacayaa wey. Ilahay intuu doono siduu doono usoo diraa wey marka fa yusiibu biha man yashaa. Marka ciduu doono ayuu ku asibaa wey, ayuu ku asibaa wey. Suurat Racd wey. Waayahay wey. Marka wabarqun hilaac wey. Yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahoodii bay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooda. Waa jamcu udun wey, waa jamc asaabicna jamcu usbuc wey, jamcu isbac wey, jamcu isbic wey, jamcu asbac wey. Asbac isbacdaasi qofku waxay dhahen culamadu sida badan ugu hadli karaa yidhahdeen. Toddoba yani 10 wejiyaa ku banaan bay dhaheen, 9 sana iyo isbuuc bay dhaheen. Marka waa maxay haddaad kor dhigtid matalan asbac, asbic, asbuc, haddaan hamsada god usbac, usbic, usbuc, haddaan hamsada hoos dhig isbac, isbic, isbuc, waa ku bannaan tahay. Waxay dhahen waa nin allaa ninkii kelmaddaas ku hadlaa u nabadgeli, waa sax wey. Marka waa jamcu asbuc, usbac, asbacda hore wey, asaabicda waa jamcu wey. Yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim bay dhex yeeleen dhegahooda min asawaaciq. Waxay dhahen min asawaaciqi iyo xadara almowt, mafcuulkaas mafcuul ajliga ahi wuxuu u yahay mafcuul ajli, waa yajcaluunadaas wey. Yajcaluuna asaabicahum maxay u yeelayaan xadara almowt, maxay u yeelayaan yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min asawaaciq wey. Marka ugu horeysaahi dhegaha waxaa faraha u gelinayaan biriqdaalkan iyo danabyaalkan dhacayaahi markay arkaan bay isna cabsi cabsan darteed bay saas leeyihiin. Waxaan yidhaha inta badan gugac iyo baasha socdaa leen. Waxay dhaheen mar allaale markii bahashaas dhacdana gugacu waa daba yaalla. Hadda maarag dadka madaaficda ridaahi mar allaale markay rabaan madfaca waaweyn ridaa mataqaana oo gadaal bahasha Baasha madfaca ishay muxuu ah xabadda weyn gadaal bahal kaga cabeeyaan, waxa weeyaan inta labada dhegood gacmaha saa loogu qabsado ayaa xagga loo jeesan kaasa dhulka ama laga cararay ama waxa weeyaan dhulka laysu dhejinaya qaraxaas dhacay sababtiis wey. Marka min asawaaciqdaasi biriqyaalkii sababteed bay u yeelayaan farahooda dhegahooda dhexdooda weeyaan. Xadara almowt, oo maxay saas usii yeelayaan? Xadara almowt, cabsi geeri cabsi ay ka cabsana darteed bay saas u yeelayaan wey. Wallaahu alla muxiiqun mid koobi weeye bilkaafiriin kuwa gaalooba wey. Gaaloy inaad baxsan ha malayn wey. Weli gaalkii ugu qaabka daraa waa munaafiq wey. Munaafiq waa gaal iska jira, waa gaal, laakiin gaalkiisa gaalnimo kasii weyn ba wey. Iska dhihi munaafiqu gaal iyo muslim meel udhexaysa taagan, iska dhihi walaas taa ku fakeri. Munaafiqu waa gaal, laakiin gaalkiisa kasii weyn gaalka caadigaa wey. Munaafiq hadaad maqashid waa gaal lagu dara ziyaado wey. Yakaadu albarqu, yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaci, wuxuu sigayaa hilaaci, yakhtafu inuu dafayo wey, absaarum aragyaalku inuu dafayo ayuu sigayaa wey. Kulamaa mar allaale iyo markii adaa'a uu ifo oo waxa weeye hilaacaas uu ifo, lahum ayaga uu u ifo, mashow way soconayaan fiihi dhexdiisa ku dhex soconayaan wey. Waidaa adlaa markuu mugdiyoobana calayhim ayagu ku dushooda ku mugdiyoobana qaamuu way istaagayaan wey. Waxay dhahen marka culamadu meeshaana waxaa laga wadaa bay dhaheen nimankan iyaga ahi ee kufaarta ahi waa niman maslaxiyiina wey. Marka tafaasiir bay culamadu siiyeen. Tafaasiirka marka ugu macaanka badan waxa in la yidhaahdo mar allaale markay dantooda ka arkaanna waxa weeye alla ilaahi Maxamedow fiican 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 adiga idinku waa fiicantihiin wey. Markay dantooda ka waayaanna waxa weye islaamka waxa weeyaan waxbay ka sheegayaan wey, way durayaan wey, idinka baas noogama kii horreyn bay leeyihiin wey. Waa caloosha markay u shaqaystayaan marka wey. Yakaadu albarqu barqigii wuxuu sigaya yakhtafu absaar. Marka waxay dhahaan aayadda waxay la socotaa aayaddii hore wey. Wallahu muxiidun bilkaafiriina waa dhexgeliyey, waa tahdiid. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum kula marka qisadii caamka ayadoo u kasay min asamaa ilaa hadda wada socotaa. Kulamaa mar allaale iyo markii adaa hadda lamaadatan kulamaadatan iyada waxay kamid tahay waxay u baahan waxaa la yidhahda jawaab iyo waxaa la yidhahda iyo ficlu shardi jawaab shardi wey, laakiin waa ghayru jaazim. Kulamaa mar allaale iyo markii adaa'a uu ifo oo waxa weye barqigaas hilaacaas uu ifo lahum iyagu ifo wey, ama adaa uu ifiyo lahum iyaga waa go'anta wuxuu ifinay maa xawlahu wey xalaliisa ah markuu ifiyo maa xawlahum mashaa way soconayaan fiihi iftiinka yarka dhexdiisa ku dhex soconayaan wey. Waidaa adlama mar allaale markuu macnaha isheeg uu mugdiyoobana uu mugdiyooba calayhim dushoodana qaamuu istaagayaan wey. Walow shaa Allah cala kulli xaal culamadu marka waxay yidhahdeen aayaadkan qur'aanka kariimka ahi macaanidu ilaa qiyaam saacma dhamaanaysa wey. Sheekh kasta marka waxba kuu faa'iideynaya. Culamada qaar waxay leeyihiin waxa laga wadaa keliya waa maxay? Adduunkaana argagax bay ku noolaan doonaan wey, aakhiriya adduuna nuur la'aan bay ku noolaan doonaan wey, aakhiriya adduuna nuur la'aan bay ku noolaan doonaan wey. Oo sida suurat alxadiid noogu imaanaysa waxa weeye yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu wara'akum. Ima doontaan nuurka xataa aakhira haddii la tago saasay u nuur la'aanayaan wey. Dahaba allahu binuurihim wey, dahaba allahu binuurihim fi dunya walaakhira. Marka xaaladoodu un xaalad argagaxaasi dadkaasi ku nool yihiin oo kale wey, waxay maqlayaan sababteed wey. Sida adduunkan nuur la'aanta rabbi u dhigayna ay aakhira nuur la'aantaas u ahaan doonaan wey. Kuwaas marka rajamala wey. Waidaa marka saas weeye markay dantooda arkaanna waa ku soconayaan, waa maasha Allah. Haddii dantooda ka waayaan ogowna qofka muslimkaa saas inuu lama rabo iska jirna. Waxaa lamid ihi shay ilaahay kugu waajibiyey qofka muslimkaa rabbi ku waajibiyey inuu dantiisa markuu ka arkaan uu yidhaha waa saxan tahay, waa saxan tahay. Marka kalena uu yidhaha dad baa maanta waxaa arkaysaa weliba waddamada carabta qaar kamid u badan waa la yaabaysaa oo dad ahlu khayr oo xataa yani marka qaarkood waa la yaabaysaa, yani ninkan meesha khayrka uu ka maray waa nin daalib cilmi oo la yaab. Dad qaarkood markaasuu leeyahay hooyadii aabbe islama hadalno, aabba hooyo la hadli maayo, wiilka iyo lushi gabdhaha iyo aabba isla hadli maayaan, gabdhaha iyo aabba isla hadli maayo. Sheekh deriskaaga ixsaan samayntaas, aabbaha ixsaan samayntiisu rabbi wuxuu kugu waajibiyey inaad samaysaaho ma ahan maalintaad waxa weeyaan muxuu ahaa kulamaa adaa lahum mashaw fiihi wey waidaa adlama qaama. Marka aniga aan kaa helana waan ku adeeci, haddaan cajab geli weysana waan rafaan ku qaadi.
Saxa ma aha. Tusaale wadkan oo kale wey. Marka wanaag aan arkana kulamaa adaa lahum mashuuf walow shaa Allah, rabbi wuxuu leeyahay hadduu rabbi uu doono inuu la tago aragyaalkoodan daahirka ahi iyo maqalladooda daahirka ahi sida uu ula tegey aragyaalkoodii maqalyaalkoodii baatinka ahaa, ladahaba rabbi uu la tegi lahaa wey bisamcihim maqalyaalkooda iyo absaarihim aragyaalkooda rabbi la tegi lahaa oo daahirka wey. Hadda kuwan ay wax ku arkayaan oo daahirkaasi yaa indhaha kan dhagaha kan baa rabbi duudan kala tegi lahaa wey. Laakiin rabbi faruga qaada mar qaarkood wey oo Ilaahi subxaanahu watacaala maxaa dulqaad badiyo wey, xikmadiisa ka mid taha wey. Qof Ilaahay iyo nabigiisa Maxamed alayhi salatu salaam dhibka u geysanaya baa rabbi indhihiisa u daynaya oo dhegihiisa u daynaya oo qalbigiisa rabbi u daynaya oo ma walne kaa caqli badan dhinaca kale haddaad fiirisidoo waxa weeyaan kaa tadbiir nolosha adduunya kaa raadin ogo kaa barwaaqo badan marka qaarkood adigaa laga fakar ku noosha isagana uu la dhimanayo wey. Rabbi maxay ka mid tahay muxuu ahaa? Marka adduunyadaasi qofkuu doon rabbi siiyaa wey, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka qofkuu doono siiyaa wey. Qofkaa indhaha laga qaaday oo rabbi leeyahay fa inaha laa tacmal absaar kuwaas walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur wey. Arag la'aanta runta ahi waa mid qalbi ku dhacday wey. Marka rabbi subxaanahu watacaala dadka muslimiinta u gargaaro wey. Walow shaa Allahu, alla hadduu doono, daa'ima kelimadan shaa Allahu Qur-aanka kariimka meeshaad ku aragtid waa naadir in la sheegaaho mafcuulkeeda wey. Mafcuulkeeda wixii la sheega la fahmaya. Walowla id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, maa shaa Allah waa go'aanta wixeedi, waan ku imaan doonaa insha Allahu waad leedahay. Haye hebel ma aragtay? Waan arkay. Haye muxuu sameynaya? Waxaa sameynaya waxaa meel aad doonaya insha Allahu, inaan aad doona insha Allahu. Waa insha Allah hadduu rabbi doono inuu aado wey. Insha Allahu waxaas hadduu rabbi uu doono waxa inaan sameeyo wey, baan samayn doonaa wey. Fiiriya insha Allah waxaa go'an, fiiriya xataa marka fiiriya wax go'an insha Allah, Allah hadduu doono waxaas inaan sameeyo aan samayn doonaa wey. Walow shaa Allah, Allah hadduu doono, ila inta naftirka u baahan ma ogtahayo ficil xubaan jawaab shardi iyo ficil shardi wey. Insha Allah, Allah hadduu doono hee intaas keliya warku waxbaan qadaran oo ogtahay naftigaaguba. Ahay orod waxaad tiri wiilka madrasa kasir hooyo insha Allahu, macnuhu waa maxay? Insha Allahu an adhaba ila almadrasa saadhabu insha Allah, insha Allahu dhihaabi ila almadrasa sayaxsulu xasil doonaa wey. Hadday Ilaahay uu doono inaan madrasadii aadoon waan aadi doonaa wey, sababtoo aadi doonaa iyo waxaa go'an muxuu ahaa iyo muxuu marka walow la dahaba bisamci absaarihim aa kutusinaysa marka wey. Walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa inuu ka qaato maqaladooda iyo aragyadoodan daahirka ahi sida uga qaatay kuwoodii baatinka ah, ladahaba wuu la tegi lahaa rabbi wey bisamcihim maqalyaalkooda. Waxaana samci iyadoo haddana mufrad iyo bay haddana jamc lagu fasiraya, sababto waa masder, masderkuna mufrad iyo muthana iyo jamc inta waa noqdaa wey. Wa absaarihim jamc waxa weyn basar wey, absaartooda wey. Maxaa yeelay in Allaha alle calaa kulli shayin qadiir, in Allaha alle qadiirun, alle awood badan wey, awoodo wey, alle awood badan wey calaa kulli shay, shay kasta inuu sameeyo Ilahi subxaanahu watacaala mid awoodo wey subxaanahu watacaala. Yaa ayuha annaasu dadyo, wuxuu yidhi ayadda tanu waa ayadda ugu horreysay bay yidhahdeen, ayadda ugu horreysay oo amar bixisa weyn, amar bixisa, amarkaasna khalaa'iqdu dhan buu ku wajahan yahay. Waa marka waa maxay? Ilahay la caabuda lays amraya. Marka waa ayadda ugu horreysay oo amar ihi wey, amarku ugu dhex jira wey. Ucbudu, waxaa lagu amraya Ilahay cibaadadiisa weeye. Yaa ayuha annaasu dadyahow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda. Oo caabuda macnaheedu waa maxay? Rabbi wax allaale wuxuu idin faray la imaada wey, qowl iyo ficil iyo daahir iyo baatin, wax la rabbi raalka ah la imaada wey. Alcibaadataas alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alqawl min alaqwaali walafcaali albaatina waldaahira wey. Marka waxaa ugu horreya tawxiidka, ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigiyo khalaqakum adinkiidin abuuray wey, adinkiidin abuuray, iyo waladiina kuwii abuuray min qablikum adinka hortiin ahaaday wey. Saa haddaad yeeshaan lacallakum waxaa la mudan tihiin wey oo la idin rajaynayaa tattaquun rabbi inaad ka baqdaan wey, inaad rabbi ka baqdaan baa la idin rajaynaya wey. Ama waa maxay? Lacallakum tattaquun rabbi inaad ka baqdaan darteed saas yeela wey. Waxay culimmadu waa tacliili markaas oo kale wey.
Ama waa rajaa'iya haddii lahada lacallakum waxaa la idin rajayn saa haddaad samaysaan tattaquuna noqotaan kuwa Rabbigiin ka baqa subxaana wa tacaala wey, yaa Rabbigiin caabuda weeye. In badan baa noo imaan doonta, hadda ku dheeraan maayo. Qur-aankan kariimka ah afman yakhluqu kaman laa yakhluqu wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka markaad fiirisid waxa weeye waxa weeyaan inay dadku caabudaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan haba yaraatay adiga aan abuuritaanka wax ku lahayn wey. Yaa ayuha nnaasu duriba mathalan fastamicuu lahu. Maxaa markaas qolayka caabudaya lan yakhluqu xataa dhubaaban, lan yakhluquu dhubaaban walow ijtamacuu lahu baa Rabbi leeyahay. Haddii xataa isu tagaan duqsima abuuri karaan wey. Marka yaa wax caabudaya, yaa la caabudaa? Waxaa la caabudaya axadka wax abuura wey. Axadka wax abuuraya baa la caabudaya wey. Yaa ku abuuray? Allah baa ku abuuray, isagaa marka cibaada iskale. Aayaadka Qur-aan kariimka intaad ku wareegsanayaan buy bini aadanow axadka ku abuuray baa cibaado badan wey. Kuwaasoo maaha xataa hadday isu tagaan duqsima abuuri karaan. Xataa wain yaslubhum dhubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa aalib walmatluub marqaadun. Kaas oo duqsiga ah iyo kan waxa weeyaan muxuu ahaa midka isaga waa isku mid wey, waa laba daciif wey. Dacafa aalibu midka wax dalbaya ninka kan caabudaya wey, iyo walmadluub kan la caabudaya waa isku mid wey, laba daciif wey. Daciif baa taas waa daciif wey. Marka Ilaahay baa mugta ah. Marka waxa weeyaan la caabudo. Marka noo imaan doona ayadka in badan sheeg doona waa taqaanaan wey. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum alladii allahaasoo khalaqakum idin abuur waladiina kuwa abuuray min qablikum idinka hortiina ahaada wey, lacallakum waxaa la idin rajay saa haddaad yeeshaan wey tattaquun Ilahay ka baqdaan, ama lacallakum inaad ahaataan darteedu wey tattaquuna kuwa Rabbi ka baqa wey, haddaan tacliil ka dhigin wey. Sifaadka marka lagu sheegayo alladii huwa isagu alladii allihii waaye, ama sinaad sifaat wey rabbakum alladii khalaqakum ahay, ama alladii laga dhigo bed laga dhigo, ama alladii huwa isagu alladii allihii waaye jacala lakum idinka idin yeelay alarda arladii inkaga yeelay firaashan gogol inkaga yeelay wey, idin goglan wey, waxaad doontaan aad ku samaysataan saa doontaan ugu gulgadotaan wey. Wasamaa samadiina inkaga yeelay binaa'an dhisma inkaga yeelo, guri dhisana aad ku dhex jirtaan wey, waa guri dhisan wey. Hadda adiga guriga aad degan tahay intaas ka kooban yahay wey, waa qaybtaa goglay qaybtaa kore wey, iyo qaybtan geesaha ka haysa waa soo dumin wey. Rabbi kii kore asaa ku hayo wey. Allahu aladii khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wey. Aduu maaragtay weligaa alla tiirar ka taagtaagan wey. Ilahay subxaana wadkaasaa marka saqafka ku xifdinay wey. Wajacalna samaa saqfan maxfuudan wey, saqf maxfuuda Rabbi ka dhiga wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu gurigaa kugu diyaarinayo inaad Rabbigan keliya caabudaan wey, oo isaga lagu caabudo wey. Alladii allihii weeye isagu, ama alladii allihii caabuda jacala lakum idin yeelay alarda arlada inkaga yeelay firaashan gogol inkaga yeelay, wasamaa samadii inkaga yeelay binaa'an dhismo iyo saqaf inkaga yeelay wey. Waanzala yeelay, waanzala soo dejiyey min asamaa'i samadii xaggeediina ka soo dejiyey maa'an biyo ka soo dejiyey wey. Biyo iyo Rabbi ka soo dejiyey wey. Oo fa akhraja Rabbi subxaanahu watacaala uu soo saaray bihi biyihii buu Rabbi subxaanahu watacaala ku soo saaray wey, sababtooda wey. Risqan risqi buu ku soo saaray, risqigaasoo lakum idinka idin sugnaada wey, risqigaasoo min athamaraat oo miro ah wey, iyo waxay cunayseen wey, waxay cunayseen wey, waxay cunayseen wey. Thamaraadku waa maxay? Waxa weeyaan waa badarkii aad cunayseen wey, baa Rabbi ka soo saaray wey. Thamaraat badaradii aad cunayseen wey, raashinka aad cunayseen wey, raashimadii aad cunayseen waa Rabbi ka soo saaray wey. Kelimaddan risqan taahi annaga culammadeena waxa horta waxaan uga dhaxalnay wax socon karana way tahay oo tafaasiirta aanu ka soo barnay. Waxay leeyihiin min athamaraataasaa mafcuulkii ah oo fa akhraja Rabbi wuu soo saaray weeye min athamaraat, ay thamaraati min athamaraati wey, thamaraat iyo waxa weeyaan badar iyo raashin la cuno, min athamaraat raashimadii kamida wey waa Rabbi idiin soo saaray. Oo Rabbi muxuu kugu soo saarayna? Risqan arsaaqid uu idin adinka idin arsaaqayo, lakum idinka arsaaqa darteed wey. Risqan lakum, risqan arsaaqid uu Rabbi arsaaqayo, lakum idinka arsaaqayo wey. Hadhut lakum taasi risqan baa ku tacallujogoyaa. Tafsiirkaasi waa tafsiirka hadda culammadan u badan yihiin wey. Laakiin waxaad dhihi kartaa kelmaddan iyada ahi waxa weeyaan akhraja ahi mafcuulkeeda waa risqan taasba. Wa anzala min asamaa'i samadii xaggeeda Rabbi wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa akhraja Rabbi wuu soo saaray biyihii, faraja wuu soo saaray Rabbi biyihii, biyihii buu ku soo saaray, biyihii sababtood wey buu Rabbi soo saaray. Risqan risqigii waxaad cunayseen buu Rabbi soo saaray wey, risqigaasoo lakum idinka idin sugnaada wey, risqigaasoo min athamaraati badarkii raashinkii ah wey. Marka waxay leeyihin min athamaraati Maadaama asalku ay tahay dhaheen sifatun lirisq, hadday sifadu saa usoo hormarto xaal baa la yidhaahdaa. Kasoo caraabay faakhraja rabbi wuu soo saaray min bihi biyihii buu rabbi ku soo saaray min athamaraati xaal ay raashinkii badarkii la cunayay ay yihiin risqan, risquu rabbi ka soo saaray wey, risquu rabbi ku soo saaray biyihii wey, risqigaasoo lakum idinkiisa sugnaaday wey. Marka lakum waa kaa'inan lakum wey marka wey, oo kaa'inan lakum waa sifa marka waa kaa'inan lakum aad leedahay way. Mar hadday marka saas tahay rabbi falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi alle subxaanahu watacaala ha u yeelina andaadan kuwa la siman oo lamid ihi ilaahi subxaanahu watacaala ha u yeelina weye. Ile waa gadaro weye. Ilaahi subxaanahu watacaala yaa wax la abuura weye. Cid wax la abuurtay hadday jirto sheega weeyaan, haddaanay jirinna haddii ilaahi subxaanahu watacaala uga baqa weye, uga baqa weye. Marka in badan bayna imaan doontaa, waa sheegi doonaa haddii rabbi yiraahdo fi waqtihaa. Laakiin rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay daa'iman wattakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquuna walaa yamlikuuna anfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Qur-aankan kariimka marka waa noo imaan doontaa. Waxa rabbi wuxuu leeyahay ilaahay idinka og caza wajalla inuu intaa isagu ku manaystay, idinka idin abuuray, kuwa idinka horreeyey abuuray, samaawaadkan abuuray, arlada tan abuuray, arsaaqda tan nicmada aad ku nooshihiin rabbi midka idin siinayo, wamaa bikum min nicmatin fa min allah ogtihiin. War ilaahay ka baqa marka oo ilaahay kuwa lamid ihi oo wax allaale xuquuqda rabbi uu lahaa ayaguna yeesha, ilaahay subxaanahu watacaala haka garab samaynina wey. Xadiiska wuxuu ahaa nebiga calayhi salaam marka la yidhi dembi la gala yaa ugu weyn, wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka wey. Ilaahay mid lamida, nidku marka waa maxay? Andaad waa jamcu nid wey, nidku waa mid lamid ah marka wey. Hadda fiiri lamidnimadaas marka ma inaad tirahdid keliya ilaahay mid lamid ahaan caabudayaa, afka inaad ka tiraa maaha. Haddii xaalkaagu saa ku tusinayaa ilaahay mid lamidaa samaysa wey. Marka maanta ilaha Sheekh Cabdulqaadir raximahullah oo sheekh iska miskiin ahaa, addoomaha ilaahay kamid ahaa, haddaan idhaahdo Sheekh Cabdulqaadir meel kastuu iga maqlaa, kow ilaahayna meel kastuu iga maqlaa, haye Sheekh Cabdulqaadir luqo kasta ayuu fahmaya, kow ilaahayna luqo kasta ayuu fahmaya, haye haddaan hal mar wada qaylno adduunka wixii jooga Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, oo midkaas Ingiriis ku hadlo, kaas Hindi ku hadlo, kaas kaas qaarba si yidhaahdaan ilahay waana fahmaya Sheekh Cabdulqaadir hal mar uuna fahmaya, xataa kala mashquuli maayo, kan iyo kan u kala mashquuli maayo kulaha. Ya hal mar adduunka hore wada qaylsho ya Sheekh Cabdulqaadir mid kasta wuxuu yidhi waa la socdaa kulaha, waa la socdaa kulaha. Kow Sheekh Cabdulqaadir qofka yidhaahdo hadduu kun yidhaahdo fayakuunu iska ahaanaya kulaha. Marka ilahay maxaa qofkaas u reebay? Muxuu qofka ilahay u reebay weeye. Marka bimujaradi aad caabudid oo xataa ictiqaadisid in Sheekh Cabdulqaadir dur iyo nafc adiga kuu hayo, soo meyd oo dhintay aad ictiqaadisid baa rabbi la sintama. Marka rabbi wuxuu leeyahay war Sheekh Cabdulqaadir meesha xubinta keliya uu ku leeyahay noo sheeg, ma dhegteeda Sheekh Cabdulqaadir asuu abuuray mase lugteedu abuuray Sheekh Cabdulqaadir? Xubinta jirkayga kamida ee uu ku leeyahay weli yani meesha ku sheegan karaa maxay tahay? Ma abada ma jirto wey. Alaa lahu alkhalqu waalamru wey. Axadka marka khalqi iskale baana iskale amarka wey iyo in la caabudo wey. Marka saas fadalikum allahu rabbukum alxaqu famaada bacda alxaq ila adalaal. Maxaa ka horeysa? Qul man yarzuqukum min alsamaai waalard am man yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر يا كونك أسكاله فسيقولون الله فذلكم الحق يا فذلكم الله فذلكم الله ربكم فأنا تصرفون فذلك هذا شيء يا ومن فسيقول قل أفلا تتقون قل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرف. حق لك لا شو ربي حق أهي ومدكاس أو اعتراف إنه كون كاس ليه هو أدنى أبور كون كان أبور ربي wuxuu leeyahay adinkoo marka taas ogi falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi allah u yeelina niddan andaadan kuwa lamida ilaah u samaynina wey walxaal antum idinkuna taclamuun aatiin kuwa og wey kuwa idinku og wey inay saas ay tahay weeyaano oo wax lamida ilahi subxaana watacaala inaanu jirin wey. Wain kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki kuwa kaga sugan wey shaki dhexdiis wey mimaa kii dhexdiis haddaad shaki uga sugan tihiin nazalnaa aanu soo dejinno calaa cabdina addoonkeena aan ku soo dejinno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada suuraddaasoo min mithlihi qur-aankan kariimkaa lamida wey wadcuu u yeerta Shuhadaakum, markhaatiyaalkiin ama kuwa idin kaalmay laha u yeerta, min duuni alla sokadiisa wey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay wey. Fain lam tafcalu, haddaynan taas yeelin, maba yeeli kartaan, walan tafcalu, mana yeeli kartaan, fattaquu ka baqa annaara, naarti ka baqa wey, allatii naartaasoo waquuduhaa xaabada iyo dabka qoryaha lagu shidayaahu annaasu dadka ay ahaadeen wey, iyo waxijaar dhagxaanta ay ahaata wey. Uciddat waa la diyaarshay taas iyada ahayd oo naarta ahana lilkaafiriina kuwa gaaloobay baa loo diyaarshay wey. Marka ayaddan waxay ku fiican tahay inaan ku darno darsiga kale. Hada wasala Allah wasala ala nabiyina Maxamed.